In adeerkeena Cali Kooraan Dhulbaanta caawa idiin sheegaya, inta lagu haystaan idiin sheegaya. Ina Koore soo kama yaabin idin wuxuu inoogu iman laayahay? Anaa idiin sheegaya. Ina Koore 50kii khaniisii Hargeysa lagu xidhxidhay yaa nin ka mid ah ayuu
Kaygu ii soo jeediyeen. Waxaa la yidhi bahdidiide bahal baa leh, waana ku faraxsanahay inaan noqday ninta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada walaaladeeda qaaliga ahaa, dadkii laga beeray. Waxaan marti idinka ahay na kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtina. Sidoo kale fikriya aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan iyo muuqaalada kale, isku daya inaad xagga hoose aan ugu reebtaan. Halkan waxaan uga hayaa fiidiyoyo aad iyo aad u tiro badan. Fiidiyodaasi waxay ka waramayaan ama ayna tusayaan xaaladda yacni dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay ugu kala qaybsameen dagaalkii yacni ka qarxay amabase ka dilaacay baan odhan karaa ee gobolka Sool. Runtii dhalinyarada gobolka Sool fiidiyoyo fara badan baan inooga hayaa. Runtii iyaga wadad walaaladaya cay aflagaado midna igama gayaan. Waxaan doonayaa bar wixii xog aan ka hayo aniga lafteedu iyo aniga dhalinyara Jamhuuriyadda Somaliland ahaan, yacni qaabka aan uga fal celinay iyo inaanan cay iyo aflagaado aanan midna u quurin dhalinyarta gobolka Sool ee gobta ah ee sharafta leh ee milgaha iyo karaamada Ilaahay u dhaliyey, inaan iyagana insha Allah baladuu Ilaahay idhaahdo laba qodob iska dul taago. Fideoyo dhowra baan inoo hayaa. Bal waxaan doonayaa marka koowaad nin magaciisa la idhaahdo Diraac oo aad wada taqaanaan oo yacni youtuber ah, sidoo kale tiktoker ah, ayaa waxa uu game la ballansadaa ama game la ballansanaa inuu la ciyaaro wiil yacni deegaan ahaan ama dhalash ahaan kasoo jeeda yacni gobolada Maroodi Jeex ee Somaliland. Waa la wadayey, laakiin gobolka Maroodi Jeex kasoo jeeda ama beesha Isaaq baan idhaahdee. Bal dhalinyar fara badan baa dhaliishay, aflagaadayso ku tidhi, ma dad aanu ishayno baad markaasi game la ciyaaraysaa? Bal jawaabtu ka bixiyay baan doonayaa inaad markaasi ila dhegeysataan, asxaabaya, ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum, aad baa idiin salaamay saaxiib yaal meel kastoo aad joogtaan. Waan qaatay taladii ay tolkaygu ii soo jeediyeen. Waxaa la yidhi bahdidiide bahal baa leh, waana ku faraxsanahay inaan noqday nin talada tolkiis qaatay, oo ma rabo talo ay dadkaygu iyo dadkaygu iyo tolkaygu ii soo jeediyeen inaan diido. Horta aniga haddaan lacag u baahanahay, maalmo hore, waqti horean soo geli lahaa live oo odhan lahaa livekan livekan. Weligii live ma soo gelin. Ujeedkeedu wuxuu ahaa wixii aan helo inaan tolkay dib ugu celiyo, inaan dadkayga inaan dib ugu celiyo ayay iga ahayd. Balse haddii aad i dhahdeen jooji gamekaas, waan qaatay taladiina, waan qaatay, waana joojiyey, waana ku faraxsanahay inaan noqday nin talada tolkiis qaatay. Inaan noqdo waan ku faraxsanahay. Soo fadhiisto waan ciyaarayaa, maxaa saan wey ma oo tolkay iyo ragga ila hadlay uma jawaabi karo. Waa tolkayga, talana ii soo jeediyeyna waan qaatay. Tolkayow, cimaamadii aad isaarteen aad tidhahaan Diraacow gamekaas jooji, war gamekii waa jooji.
Okay, waxaa inooga baxay muuqaalkan. Adiga bal comment nagula wadaag. Aniga ahaan, koordi ahaan, aragtideeda yara gaaban markan runtii isdultaago, waxay ina tusaysaa muuqaalka kan fogaanta dhalinyartii Soomaaliyeed ay sii kala fogaanayaan, xidhiidhkii ka dhexeeyey oo sii furmaya, xadhigii walaalnimo, Soomaalinimo, islaamnimo oo ka dhexeeyey oo aada moodo inuu sii go'aayo. Waxay hayaan dhalinyar waqtigooda iska qaata, iska madadaalsado waqtigooga, TikTok iyo live soo gala, runtii aan qabiil lahayn oo runtii reer hebel lahayn oo reer yacni reer daan iyo reer qansax iyo reer galotoona kala lahayn, reer dowlad aan kala lahayn, laakiin magaca Soomaalinimo runtii ku dhiman jiray. Maanta waxay maraysaa, war haddii aad reer hebel tahay, reer hebel lama ciyaari kartid. Waa astaamaha ya runtii lagu garto in markaasi Soomaalidu ay runtii isa siinacayaan. Nin Suldaan Tima Cadde la idhaahdo, Ilaahay u naxariisto, abwaan aada u weyn buu ahaa runtii. 1900 haddii aanan khaldanayn 60kii wixii ka horeeyey gabay aada u qiimo badan, gabay bayaan odhan, gabayaal fara badan buu tiriyey. Meerisyadii gabayadiisa gabay ka mida baan inoo soo qaadanaya. Wuxuu yidhi nimankii yacni dhalinyarteen, nimankii dhalinyarteena midiyaha iskugu dhiibay. Adigu gabayga intaasaan kasii xasuusta. Nimankii dhalinyarteena Soomaalida yacni midiyaha iskugu dhiibay ee wiilashi ismartiyi waayeen. Runtii wuxuu ka waday markaas Ingiriis buu ka waday. Tii Ingiriis uu runtii uu ku tilmaamayay ayaa Soomaalida dhexdeeda maanta runtii ay ka bilaabantay.
Bal waxaan doonayaa video kale oo runtii ciidanka SSC lagu dhawaaqay gobolka Sool, runtii haddii uu wanaag ugu jiro oo ay nabadooda ku ilaashanayaan oo ay xasiloonidooda ku ilaashanayaan, aniga ka wardi ahaan runtii waa gobol Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Haddiiba ay nabad iyo wanaag ku helayaan, waa ku hambalyeynaya. Haddii dantooda ay ka dhex arkeena, waa ku hambalyeynaya. Laakiin haddii aanay dan ugu jirin, kuma hambalyeynayo, iyagaana taa inago. Bal wiil ka mid ah ciidamadaasi lagu dhawaaqay baa hadlay, hadalkiisa waxaynu markaa ka dheehan karno ayaan ila dhegeysanaa, ila dhegeysta.
Waxay dhaheen caaraanu loo yeeray, Turkigaa looga yeeray. Nuux Taarle maatinaweed buu dhintay oo meesha ku dhintay oo midhaa madaafiicdii lala dhacayo meesha waa arkay indhabeel badan inuu halkaa uu ku go'aye buu raacay ila tahay oo la qarinaya. Caarase 18-kii markii la dagaalamay ninkii isdhiibay maaha oo calacalaha hoos dhig na hoos dhigtay oo Qardho tegey, weliba intuu Garow isku halayn waayey maalintii la xad baynu soo xiraynaa Garowa, intuu arkay ilaa meesha loo babac dhigi karin soo tuu ma aha haddaba isdhiibay. War waxaan leeyahay been yaa la isu sheegi.
Okay, videoga sabab baan soo qaatay wiil dhalinyara oo ciidana oo hadlaya. Waxyaalaha madnuuca waxaa ka mid ah qofka ciidanka ama askariga ah ee amniga dalka sugaya inuu aaladda miidiyaha uu isticmaalo oo shicibka ku dhex qasmo. Waxyaala fara badan baa inaga halowsan, waxyaala fara badan, fara badan, fara badan, fara badan baa markaasi iskaga keen khaldan. Waxaynu kala garananay qarannimadii iyo dadkii miidiyaha markaasi ku shuqul lahaa. War inaan waxaan arkay maalmo dhowtooley xaaladihii Laascaanood ay socdeen, dhalinyar runtii kamarad isla horordaya oo hebel uwa. War buuqan iyo qaylada maxaa laga faa'iideeyaa? War maxaa inagaga jira runtii wiil aad walaalatiin oo xabada ay ku dhacdo, hooyadaa goblamaysa, aabbaha oo goblamaya, adiga oo walaali ay kugu dhacayso, faa'iido allaale faa'iido ay kugu jirtaa nu garamayo. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland runtii waan ku ammaanaya qaabka quruxda badan ee ay ula macaamileen shacabka reer Sool. Dulqaad fara badan bay muujiyeen, dabacsani fara badan, lexjeclo ay ka qabaan dadkooda ayay muujiyeen. Waana aad iyo aad ugu ammaanaya qaabka ay uga soo diga rogteen una yacni qaateen awaamiirta iyagu ay doonayaan. Waxaad moodaa reer Sool dadka ku nool inay hadalkooda qaadanayaan. Naga baxa, waa laga baxayaa, waa laga sii durkayaa, xabad iyo qori waxba loo adeegsan maayo. Intii dagaaladu ay socdeenna waxaan xusaynaa inay mar walba iyagu isdifaacay ku jireen oo runtii mar walba weerarku uu ka imanayay ciidamada SCC iyo sidoo kale ciidamada Puntland SPF haddii aanan khaldanayn. Waxaan arkayay madaxweynaha Puntland oo runtii isagu hadlayo lahaa dagaalka kumaanaan jirin. BSF, ciidamada BSF halkee baa laga leeyahay? Aan hadalka yani ku yara noqda halka laga leeyahay, bal hee haynoo soo cadeeyeen. Bal waxaan doonayaa Fihimo Guunje ee runtii si yani aada iyo aada shame ah, ixtiraam darro ah, adeerkeedii iyada ugu toosna adeer aflagaadiinaysa oo ku tilmaamaysa qof fiidiyoga laga hayo oo weliba fiidiyoyadaasi uu yihiin qoomuluudnimo. Bal ila daawada, waa heerka runtii xumaantu ay ka gaadhay, ila dhegeysta.
In adeerkeena Cali Kooraan Dhulbaanto caawa idiin sheegaya inta lagu haystaan idiin sheegaya. Ina Koore soo kama yaabin idin wuxuu inoogu iman laayahay? Anaa idiin sheegaya. Ina Koore 50kii khaniisii Hargeysa lagu xidhxidhay yaa nin ka mid ah ayuu la macaamili jiro saaxiib.
Okay, subxaan Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasaan. Waa qof dumara media soo fadhiisanaysa, qof waalid ah oo dhali kara oo adeer ugu toosan oo ay maadeer iskugu toosan yihiin baa waxay ku tilmaamaysaa qoomuluud. Halkaasaan kaga imanaya, ku talax tegi maayo. Sababta aan videogan soo qaatay waxa weeyaan, war dumar waxaynu ku ogeyn inay guryahooga joogaan, dumar waxaynu ku ogeyn inay ubadkooda iyo reerahooda iyo raggooda ay dhaqdaan, laakiin dumar baraha bulshada wax walba lasoo fadhiisanaya, anshaxumo lasoo fadhiisanaya. Dumarkuna runtii waa hadba sida loo adeegsado, waa midi laba af leh. Haddii qaab wanaagsan oo sax ah oo wanaagsan loo adeegsado, dumarku midho fiicanba inoo dhalaan, laakiin haddii dhanka cagsiga loo adeegsado, wallaahi way rogaan ummadda. Markaa Fiimo Guunjo waxaa leeyahay, kuu sharaf dara weeye inaad adeerkaa oo aabba kugu toosan oo adeer kugu toosan oo ilma adeernimo kugu toosan oo soomaalinimo kugu toosan intaad bare bulshada lasoo fadhiisato aad tidhaahdo waa sidaa iyo waa sidaas. Adiga laftigaaga Ay sumcad darra ku gutay. Aniga intaasaan kaga imanaya, majecel muuqaalyada inaan ku dheeraado. Waxaan idin ifafaaleynayay yacni dhalinyarta baraha bulshada isticmaala dhan walba ha ahaatee, sida dagaalku uu u saameeyey, sida markaasi ay u kala go-een, sida xidhiirkii guunka ahaa ee faca weynaa ee ka dhexeeyay dhalinyartii Somaliland, Hargeysa hadday ahaato, hadday Togdheer ahaato, hadday Awdal ahaato, haddii ay ahaato Sanaag iyo gobolka soo, xidhiirkii ka dhexeeyey halka uu ku dambeeyey maanta waxa weeyaan in qoryo ay isku qaataan oo runtii aanay dadku ismartiyi karahayn. Wax aada looga xumaado, had baan uga xumahay. Waxaan rajeynaya xaaladdu inay sideedu kusoo noqoto. Waxaanan ku ammaanaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba runtii mudnaanta koowaad iyagu leh, oo aanay suuro galeen runtii Laascanood maanta inay nabad ahaato. Ayaan mar walba hadalka ammaanta iyaga siinaya. Aad baa mahadsantihiin. Jecla muuqaalkaygana ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkii Wardaadan oo idinla halkaan mar haddii aad soo gaadhay, subscribe, like, share iyo comment. Sidoo kale fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan iyo muuqaalada kale isla xagga hoose noogu reeba. Aad baa mahadsantihiin.